Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada waa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabad ballaadhan oo isugu jirtay hambalyo iyo soo dhoweyn loogu sameeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen dhallinyarada dega gobolada Sool, Sanaag Bari iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyo xubno ka mid a qabanqaabiyayaashii iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool, waxayna ka warameen waxyaabaha ay munaasabadani daaranayd.
Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa dhallinyarada beesha Daarood oo waxaan ku iri gartay inay halkan ku maamuusaan guddoomiyaha golaha wakiilada, soo dhoweyn badan oo Hargeysa loogu sameynaya iyaguna qeybka ahaayo inay caawa wada joogaan, wada casheeyaan, halkan la isugu yimaado, iyaga ay ka timi dhallinyartaas. Runtii aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, waana uga mahad celinayaa runtii waktiga ay geliyeen hawsha iyo haddii Allaba kuuraya sida ay usoo qabanqaabiyeen. Xildhibaanada caawa halkan runtii soo camiray oo golaha wakiiladana waan uga mahad celinaynaa waktigooda.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Faratoon. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono garaadkii nabadda isku xidhi doona Somaliland ee soo celin doona gobolka Sool ayaan rajayn doonaa. Wuxuu noqon doonaa garaadkii ugu horeeyey ee raali gelin doonaa dhalinyarta beesha caawa halkan fadhiya. Waan u qalmaa xilka uu caawa helay, waa ninka keliya ee kursigiisii u qalmay caawa ku fadhiya.
Anoo ku hadlaya afka bulshada, qaybo ka mid ah dumarka bulshada reer Somaliland, mudane guddoomiye, waxay baahi weyn u qabaan inay helaan golo si dhaba u matala baahiyahooga bulsheed. Waxay aada ugu hamuun qabaan in la abuuro xeerar iyo shuruuc cusub oo wax kabedel iyo kaabisna lagu sameeyo xeerar damaanad qaada xuquuqdooda iyo nidaamka dowladnimadana kobciya.
Anoo ka wakiila haweenka, dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, Ilaahay xilkaa kuu fudeediyo, mas-uuliyad cusub baa sugaysa gobolkii iyo dhammaan intayaduna waan ku garab taagannahay. Guuliyo gobonimo dhammaantiin.
Waa oday rug cadaaya oo ilaa iyo 91-dii nabadda dalkan usoo taagnaa. Muhiimadda ugu weyn ee maanta laga filayaana ay tahay inuu ka qayb qaato colaadda gobolkiisa ka taagan. Runtii shalay baa xilka lagu wareejiyey. Markii shalay xilka lagu wareejiyey, fariin weyn buu golihiisa u diray. Golihiisa oo halkan xildhibaan ay nagala fadhiyaan, fariin weyn buu u diray in muhiimadda koowaad ee Yaasiin maanta uu ka shaqaynaya aysan ahayn ta golaha iyo ta xeerarka golaha hor yaalla ama xeerarka golaha uu wado, laakiinse ay tahay muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba annaguna aan ku garab taagannahay gobolkaa siduu nabadda gobolka u baadidooni lahaa, nabad ugu soo celin lahaa gobolkaa, nabad ugu soo dabaali lahaa. Marka xildhibaanada waxaan qabaa in shalay ay fariintaa guddoomiyaha ay qaateen, wixii golaha dhexdiisa ahna uu oday ka noqdo.
Dhagooda waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid a bahda xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona hambeliyeeyey dhallinyaradan soo agaasitay kulankani, waxayna sheegeen in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay kula shaqayn doonaan muddada uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiye, nabadda iyo
Somaliland ba jooga dadkii ku sultanaayo wax ku lahaa.